Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga intiisa badan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsanaan ee ka jirta magaalada Muqdisho, ciidamo isku horfadhiya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa dhigtay isgoosyada magaalada Muqdisho xilli laga cabsi qabay in dagaalo ay dhacaan. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya khasaare culus oo ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay xeyndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidee dowladda federaalka ay kaga jawaabtay weerarkaasi hoobiyaasha ah? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ciidamo daacad u ah oo aada u hubaysan oo caawa ku baryaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, halkaas oo ay u xiran tahay ciidanka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda federaalka oo ciidanka nabad sugidda u dirtay isgoosyada si ay markaasi ammaanka ay aada ugu sugaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay ciidamo markaasi military ay duldhigtay guryaha ay degan yihiin madaxweyneyaashii hore ee Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo degan, sida lagu soo waramayo, xaafada ka tirsan Shibis iyo weliba degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadaha Mirinaayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaynii ugu waaweynaa. Markan waxaynu eegeynaa wararkaas oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan tiro hoobiyaal oo markaasi lagu garaacay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xildaabka madaxtooyada Soomaaliya. Tiro hoobiyaal oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay markaasi kusoo dhaceen xaafada ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu waramayaa in lagu duqeeyo gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxaana ay ku kala dhaceen suuqii hore Warta Nabadda, safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta Godka Jilacow, wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo aada markaasi dad rayda ay u degan yihiin. Sida ay dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta, mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa ku dhacay kaam ay deganaayeen dad barakacyaala, waxaana la xaqiijiyey inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha hoobiyaha lagu garaacay ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Meelo jirta ilaa iyo hadda ci sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo markaasi loo adeegsaday madaafiicda. Inta badan weerarada noocan oo kale waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya ee ciidamada shisheeye ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin weerarkaasi. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddaba arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo xiise siyaasadeed oo aada u kacsan oo mararka qaarkood laga yaaba inay gacanka hadal ay isku bedeshay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, oo markaasi xaafad xaafad ay midooda musharaxiinta ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay degeen. Haddii aynu eegno xaafadaha dhanka waqooyi ku yaala ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, waxaa lagu soo waramayaa in halkaas ay deegaansanayaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaasi ku ilaalinaya maleeshiya iyaga daacad u ah oo aada u hubeysan, kuwaas oo kasoo galay, sida la sheegayo, dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaansanayay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo si weyn loogu ilaalinayay, ayaa goostay inuu halkaasi kasoo guuro islamarkaana uu dego xaafada ka tirsan degmada Kaaraan. Waxaa la sheegayaa in markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, u guuray xarunna uu ka dhigtay waqooyiga magaalada Muqdisho, isagoo kasoo guuray hoygii uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qorshahan uu Sheekh Shariif uga soo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qeyb ka mid ah istaraatiijiyada musharaxiinta mucaaradka ay isugu ballaarinayaan degmooyinka gobolka Banaadir si awoodda maamulka ee dowladda waqtigeedu dhammaaday loo wiiqo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo aan ka fogeyn guriga uu dhowaan degay madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yaala isla degmadaasi, gaar ahaan aagga Mirinaayo. Maalmo ka hor ayaa degmada Cabdicasiis ee uu degay Sheekh Shariif waxaa kasoo horeeyey ama halkaasi sii degnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisin dhowr ah ka sameysay, waxaana barbarka ku haya bar control oo ay maamulaan ciidamo taabacsan Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo halkaasi ku haysta ciidamo aada u fara badan. Qorshahan ayaa u muuqda mid military oo musharaxiinta ay degaan, maadaama ay deganaayeen goobo isku dhowdhow oo ku tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, oona arkaan in deegaanadaasi ay dhexda ugu jiraan kontaroolo ay maamulaan ciidamada dowladda.
Tallaabadan ayaa waxay tahay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo oo looga soo horjeeday in dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku dooneyso inay ku baabi'iso awoodda ciidan ee taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Tan iyo markii uu baarlamaanka fuliyey qorshaha madaxweynaha muddo xiliedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddo kororsiga, waxaa dhaawacmay horumarkii dhaqdhaqaaqyada ee markaasi Soomaaliya ay hiigsanaysay. Qoraal shalay kusoo baxay warbaahinta ayaa waxa uu kashifay in magaalada Muqdisho laba qaybood ay u qaybsantay, qeyb dowladda ay ka caagan iyo weliba qeyb mucaaradka ay ka taliyaan oo aysan usoo gudbi karin dowladda. Dhinaca waqooyi ayaa la sheegayaa in ciidamaha beeleed u abaabulan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gacanta ku hayaan, iyadoo mararka qaarkoodna la sheegayo in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo loo yaqaano Duufaan ay halkaasi tagaan iyagoo wata gaadiid dagaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo celinaysa ciidankii ugu badnaa ay ka kala keenaysa gobolka Gedo iyo weliba Shabeellaha Hoose, kuwaasoo furumaha dagaalka kasoo baxaya si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii markaasi loo baahda ama ay dagaal markaasi uu ku qarxo. Sidoo kale taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa waxa uu xirtay xaafadda Shirkole ee markaasi degmada Hodan ka tirsan, halkaasuu dhufeysyo uu ku sameystay islamarkaana uu ku haysto ciidamo boqolaal gaaraya iyo weliba gaadiid dagaal, kuwaasoo heegan u ah in ay isaga ay difaacaan. Sidoo kalena dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad siyaasadeed ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo weli uu si rasmi arrintan uusan uga hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaga markaasi muddo kororsiga uu sameeyey arrimahan darteed ay u kacday. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta sidii loo dejin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyagoo ku baaqay in doorasho waqtigeeda ku dhacda loo dareero. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in dib ay ugu laabtaan teendhada Afisyooni si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena midooda musharaxiinta qeybtooda kale, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa dhankooda la filayaa inay ka guuraan xayndaabka garoonka diyaaradaha oo hadda ay degan yihiin, islamarkaana ay u kala guuraan degmada Warta Nabadda iyo degmada Hodan, halkaas oo guryo ay ka degaan looga sii diyaariyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo saacad kasta filanaya in dagaal uu qarxo. Siyaasiyiinta dhexdhexaadka ayaa iyaga ku baaqaya in siyaasadda la dejiyo, islamarkaana wax walba lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana dib loogu laabto teendhada Afisyooni si go-aan looga gaaro doorashada, islamarkaana dalka ay ugu dhacdo doorasho lagu midaysan yahay. Iyadoo arrimahan oo idil ay jiraan ayaa shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qeyb ka mid ah beelaha Hawiye, odayaashooda, siyaasiyiintooda, haweenkooda, dhalinyaradooda iyo weliba qeybaha kale ee bulshada. Waxaana shirkaasi lagu go-aamiyey in tallaabo kasta oo loo marayo loo qaado sidii muddo kororsiga looga baaqsan lahaa, islamarkaana madaxweyne Farmaajo loogu sheegi lahaa inuu ka baaqdo muddo kororsiga uu sameeyey. Sidoo kale go-aanada kasoo baxay shirkaasi waxaa qeyb ka ahaa in meel looga soo wada jeesto dowladda uu madaxweyne Farmaajo uu markaasi muddo xeeleedkeedu uu dhammaaday. Muqdisho ayaa wajahaysa culeys siyaasadeed iyo weliba jawi kale aan nabdooneyn, iyadoo saacad kasta laga filanayo in dagaal uu ka dhaco. Koontaroolada laga soo gada magaalada Muqdisho ciidamada nabad sugidda aad ayay u adkeeyeen, waxaana halkaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaalka, beebayaasha iyo weliba kuwooda noocyadooda kala duwan ee markaasi ciidanka dowladda ay adeegsadaan. Iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo baxayaan furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u xoojiyaan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda dagaal uu ku furan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay jiraan deegaana ay ka caagan tahay oo ciidamadooda aysan tegi karin oo mucaaradka ay degan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.